Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa siduu Sheekh Maxamed sheega, maanta waxaan rabnaa majaalka inaan siino culummada martida inoo ah. Innaga hadalku maanta inaguma badna insha Allah, laakiin waxaa ogeysiis yaran bixinayaa wuxuu yahay culummada insha Allah saddex topic bay ka hadli doonaan. Mawduuca koobaad waa hadda, waa kan meesha ku qoran ujeedaan, horumarinta ummadda. Mawduuca labaad waa dhaqaalaha, waxaa ka hadlaya Sheekh Ibraahim oo bacd alcasr. Mawduuca saddexaad waa insha Allah bacd alcishaa. Marka saddexda waqti loo kala kici mahayo. Seminaarkanaga kolley ficlan muhim buu noo yahay insha Allah. Muxaadaradan waxay kaga duwnaan doontaa kuwii kale. Su'aaluhu insha Allah waxay noqon doonaan mikrofoonka ardayga waa la siinaya, mikrofoonka insha Allah ardayga la siinaya. Sheekhu insha Allah markuu dhaho waa mudaakhala, markuu sameeya waa la dhex gali karaa, su'aal waa la weydiin karaa. Markaasaa su'aasha la weydiin, aduu meel ku qoro, gacanta taago, mikrofoonka lagu keeni insha Allah, saasaa sheekh u weydiinaysaan. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiweli oo ah imaamka Markazu Tawxiid. Falyatafadal mashkuura.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala na siloonsiiyey in aan halkan iskugu imaano. Awoodeennana ma aha. Saakay waxaan ka soo baxnay fajirkii ka hor meesha la yidhahdo Kampala. Halkanna waxaan idinla joognaa waqtigan hadda. Alxamdulilah, nicmada Alle waaye subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay Alle nicmadiisa mar kastaba inaad waxa weye ku mahadiso. Lidaalika shukriga inaad Alle subxaanahu wa tacaala ku mahadiso iyo iimaanka, labadaas qofkii laga helo, labada marka fiiriyana waxay iskugu tegayaan iimaanka. Intaas qofka labadaas hadduu ku dadaalo, Alle subxaana wa tacaala cadaabi maayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliim. Alle subxaana wa tacala dad ku shukridaan khayrka uu idin siinaayo iyo nicmada, Alle subxaana wa tacaala ma idin cadaabayo. Suurtagalna ma aha Alle subxana wa tacala inuu idin cadaabo. Haddaa marka Alle subxaanahu wa tacaala in lagu mahadiyo, Alle subxaana wa tacaala nicmadiisa lagu shukriyo waa loo baahan yahay. Mar kastana dadka Alle subxaana wa tacaala inay ku shukriyaan nicmadiisa, qofku waa inuu tafakuraa marka hore, waa in caqligaada xaadir u yahay. Hadduusan caqligaada xaadir ahayn, kuma shukrin karta Alle subxaana wa tacala, waayo nicmooyinkaba waxaad u qaadanaysaa wax caadi ah. Lidaalika yaa ku fikira, yaa ku tafakura? Kuwa caqliga u saaxiibka. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liman liuli lalbaab. Alle subxaana wa tacaala kownkan uu khalqay, samada, dhulka, Alle subxaana wa tacaala abuurkiisa calaamaddu waxay u tahay iyo aayad waxaa ku cibro qaadanaya man liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Laakiin kuwa inta fiiriyaan adduunka iyo khalqiga Alle iyo makhluuqa, waxay ogaanaya Alle subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqa kownka. Waxay ogaanayeen mudabiru lumuur inuu yahay Alle subxaana wa tacaala, arrimahooda dhan inuu asaga gacanta ku hayo. Ilahay qofka taa ogaado, cibaadadiisa iyo iimaankiisa kor u kacaya. Mawduuca waa how to develop a community from an Islamic perspective. Community development ama social work wax loo yaqaano jaamacaadka lagu baraa, waxaa laga yaabaa dadka inay ku takhasusaan. Marka sidee loo kobciyaa community-ga ama mujtamaca ama bulshada, annagoo ka fiirinayna min manduur islaami? Awalan, community-ga ama social work waxaa loo baahan yahay, waxaa ugu horeysa hordhac waxaan uga dhigaynaa, maxaa community la yidhahdaa? Inta la gaaray in la kobciyo community-ga, maxaa bulsho la yidhahdaa? Bulsho waxaa la yidhahdaa waa fard fardi loo geeyey, waa calaaqatu lfard bilfard, calaaqada aniga iga dhexeyso qof fardi ahaan iyo qofka kale. Waxaana ka bilaabanaysaa calaaqa ukhuwa ah, ubuwa, bunuwa, brotherhood, parenthood, oo waalid inuu jiro, walaal inuu jiro, xaas inay jirto, deris inuu jiro.
Dadkan calaaqaadka mar kasta way isku agdhow. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku khalqay, hooyadana way ku dhashay. Marka adduunyada ku soo baxday dad cusub baad aragtay. Waxaad aragtay hooyaad baratay, aabbaad baratay, walaalaad baratay, banaanka markaad ku ciyaarayso deris baad baratay, iskool baad tagtay, dad baad isku galaas noqoteen, jaamacad baad gashay, waad ka baxday, dad baad wada shaqaynaysaan, meel shaqada dad baad wada joogtaan. Bimacnaa waxa weeye calaaqada adiga aad la leedahay bini aadamka kale ayaa waxa weeye bulshada. Marka bulshada sidee loo kobciyaa? Kow waa inaad ka bilowdaa adiga marka hore. Wanaa imaan doontaa? Adigu waa inaad marka hore is islaaxisaa. Islaaxa daakhiliga ah markuu fiicnaado oo Alle subxaana wa tacaala kitaabka uu kuu soo dejiyay adiga aad ku dhaqanto, kadib markaad waxaad kobcin kartaa communitiga kale. Laakiin Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa markaad u fiirsato, cilmiga maadiga maanta aad dalbayso, haddii qur-aanka aad ku darsato, qofka ugu wanaagsan baa noqonaysa adduunka. Qur-aanku ma aha anigu bishiiba waan dhammeeyaa, waa arrin fiican oo xaraf kasta aad akhrinaysa ajar baa ka helaysaa, qalbiguna wuu kuu qoyayaa. Laakiin maxaa loo soo dejiyey qur-aanka? Yaa in lagu camal falo. Asraarta qur-aanka ku jirto ilaa qiyaami saaca, maalin kasta wax cusub baa la arki doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, alqur'aan yufasiruhu zaman. Qur-aanka waxaa fasiro waqtiga, waqtiga ayaa fasirayo. Waxa hadda qur-aanka lagu sheegayo sayniska ah oo horumarka ah oo waxa waye sida wax loo maamulo ah, waxaa laga yaabaa quruuntii horeysay anaga naga horeysay inaysan waxaa fahmin, laakiin maanta waxaan fahansannahay buurta sida waxa weeye cirka u jirto, saas haddana dhulkana ugu jirtaa. Waa research kadib. Waxaas goorma imaadeen? Haddaa la fahmay. Laakiin qur-aanka goormuu ka hadlay? Waqti hore. Almuhim waxa weeye qur-aanka haddaad akhriso maanta, markuu la hadlayo aayaadka la hadlayo dadka Quraysh joogay Maka, laa ilaaha ila Allah tuflixu baa uu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, laa ilaaha ila Allah dhaha waad liibaanaysaan. Ayib, laa ilaaha ila Allah aan dhahne, Allaha muxuu yahay? Ilahay wuu iska hadlayaa. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard, allahu aladii jacala adulumaati wannuur, allahu aladii yughshi leyla annahaar yatlub. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo kownkan iyo inuu waxa asaga abuuray. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Adduunkan suu ku yimid ayaa loo sheegay. Markay fahmeen waxay yidhahdeen, annagu intee ka imaanay marka hore? Bini aadan baan nahay. Inta waxaa lagu yidhi, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaala tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdi. Malaa'igtii adigaas inaad timaado bini aadam adduunkan see ku timid? Dood dhex marta Alle subxaana wa tacaala iyo malaa'igta ay leeyihiin, warkan dadkuu dilayaayo waxa weye dhiigu daadinaya, maxaa adduunka loo geeyey? Asalka meesha ka timid cadowgaada inuu shaydaan ayaa laguu sheegay. Kadib waxaad aragtay geedahan iyo waxaad aragtay buuraha, waa laguu sheegay sida loo khalqay. Faaliqu lisbaax wajacala leyla sakana washamsa walqamara xusbaanan. Waxaasoo Alle subxaana wa tacaala kownka ku hareysan dadka waa loo sheegay. Lidaalika cilmiga laba cilmi ma ah. Hebel muxuu bartaa? Diintu bartaa. Hebel kalena muxuu bartaa? Wuxuu bartaa maadi. Sax ma aha. Cilmiga iyo maadi waa hal cilmi wey. Cilmina wuxuu ka hadlayaa kownka Alle subxaana wa tacaala, midna wuxuu ka hadlayaa sharciga Alle subxaana wa tacaala. Markaad baranayso historyga, aad baranayso anatomiga ama medicine aad baranayso managementka, waxaasoo dhan waa cilmiga Alle subxaana wa tacaala. Waxaad baranaysa dadka loo maamulo, waxaad baranaysaa qofka bini aadamka noloshiisa, waxaad baranaysaa cimaarat alard, dhulka in la camiro iyo sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaasoo dhan waa cilmilah, cilmiga Alle subxana wa tacaala. Xaggaa ma aha mawduuceena ma aha. Ayib, wuxuu ku leeyahay slideskan waa article uu qoray nin islaami ah oo wanaagsan uu kusoo kulmiyey waxyaalo badan. Waxaanu aragnay inuu waxa badana aan ka hadliranno inuu asaga soo koobay, laakiin ka faa'iidaysanaynaa.
Wuxuu leeyahay diinta Islaamka waa diin Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in pristine purity with instruction to the service of mankind. In fact, it's a complete code of life full of guidance for spiritual as well as material requirements of man. Spiritual iyo material requirement ba labadaba waxa weeyey way u baahan tahay. Diinta Islaamka kama hadlin keliya spiritual, keliya qofkan tuko, soon keliya laguma dhihin, laakiin maxaa lagu yidhi? Labadaba materialka aa u baahan tahay, spiritualka, waxaasoo dhan diintu way ka hadashay. Lidalika any effort, qofka dadaal kasta uu bixiyo in regard to thinking, planning and execution of service to mankind in individual or collective capacities cannot afford to ignore Islamic teachings. Diintu Islaam waa kaamil. Qof kastoo yidhahda marka bulshaa wax u qabanaya, haddii haddaa fardi tahay ama group ahaan, jamaaco, waxaan rabnaa inaan bulshada wax gaarsiino ama waxaan rabnaa inaan wax ku soo kordhino, marna kama maarmaysid in aad u baahan tahay teachings of Islam. Haddii kale waxaa ka dhacaysa khadka. Islaax kasta aad rabto inaad hagaajiso, hagaajin kasta aad rabto inaad wax ku soo kordhiso, maadaama diintaadu aysan ahayn diinta Kiristaanka ama diimaha kale oo kale oo diintu keliya ay ku xiran tahay meelaha Ilaahay lagu caabudo ama ay ku caabudaan waxa ay caabudayaan, maadaama taada aysan ahayn, noloshaadoo dhan waxaad u baahan tahay haddaad rabto inaad wax bedesho adduunkana waxa ka noqoto, Islamic teachings baa u baahan tahay. Islamic teachings baa u baahan tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada waxaa ka mid ah, ma aha keliya cibaadadu waa labo: cibaada tacaamuliya iyo cibaada shacaa'iriya. Cibaadada shacaa'iriga ah waa salaad, waa soon, waa zako, waa xaj. Cibaadooyinkaas waa caqiidadii, kuwa waa shacaa'iriya, qofka waa loo baahan yahay. Laakiin cibaadadan shacaa'iriga marka laga reebo caqiidada, wax ku tari maayaan haddii cibaadadii kale oo tacaamuliga ahaa aad waxa way ku noqon weysid ama aad waxa way dhib kale kulantid. Mathalan, waad tukataa, waad soontaa, wax badan baad samaysaa, laakiin afkaada lagama nabadgalo, laakiin dhib baa dadka u geysataa, dulmi badan baa samaysay, dad baa xamatay, xoolaa dhacday. Maxaa imaanaya marka? Xadiiska waad garanaysaan, maxaa daliil ah? Ma rabay sheekada inay noqoto one way. Nabiga sal slam methods of teaching and methodology of teaching markaad ka baranaysid waa inay noqotaa two way, waa inay noqotaa. Lidalika nabigu weydiin jiray saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Haye, waxaan yidhi cibaadadu waa labo, ma lala socdaa? Ya, cibaadadu waa labo: cibaado shacaa'iri ah oo soonka iyo salaada iyo khayrka iyo waxa weye zakada iyo xajka, iyo cibaado tacaamul ah, dadka saa ula dhaqmaysid iyo waxa weye afkaada inaad ilaaliso, dhib aadan gaarsiin. Labadaas wey. Maxaa daliil u ah in cibaadada salaada iyo soonka iyo wax aysan ku tarayn yowma alqiyaama mar haddii aad ka tagto tan kale oo dadkii tacaamulkooda aadan wanaajin? Maxaa u daliil ah? Haye, jawaabta idinkaan laga gabdhaha sidoo kale waxyaaba ku soo noqonayna waa wada garanaysaan, aan ku soo celina labaad. Cibaadada waxaan nidhi salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo khayrka, cibaadada Ilaahay iyo Rabbi qofka ka dhaxayso, wax ku tari mayso yowma alqiyaama mar haddii xiriirkaada adiga iyo bini aadamka uusan fiicnayn oo dulmi iyo dhibaato iyo wax badan aad dadka u geysanayso. Maxaa u daliil ah min asunna wa min alqur'aan? Haye, ninka u dambeeya. Haye akhi. ولا دينار. صح، جزاك الله خير. انت nagu filan, جزاك الله خير، Allah ku barakeeyo. Xadiiska tadruuna man almuflis, mufliska marka muxuu la yimid? Salaad badan soo maaha, iyo soon badan iyo xasanaad badan, laakiin wixii oo dhan maxaa tirtiray? Maxaa tirtiray wixii oo dhan? Waxaa tirtiray ninkan tacaamul ma laha. Salaatuleyl buu soo kaca habeenkao dhan, Isniin iyo Khamiiskiisa waa sooman yahay, laakiin haddana dadkii kama daynayo afkiisa xanta, kama daynayo dulmi, kama daynayo qabyaalad, Kama daynayo xiqdi iyo xasad iyo dhibaato. Maxaa marka ka dhashay? Wixii uu ku dadaalayo oo dhan ba waxba ma tarin. Xadiis kale, gabar qof dumar ah, qawaamatun sawaama, habeenkao dhan way taagan tahay, maalintoo dhan way sooman tahay, laakiin naantudii jiiraan ahaa deriskay dhibtaa, lagama horgalo. Ilmaheeda mar ay u doodeyso, mar ay leedahay maxaa waxaa u samaysan, deriska waa dhibtay. Nabigu wuxuu yidhi hiya fi naar, naarta ku sugan tahay. Saxaabadu waa qaadan waayeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, sawaamatun qawaama, waa sawaama haddana waa qawaama, waa soom badan tahay, waa tukasho badan tahay. Nebigu wuxuu yidhi hiya fi naar, naarta ku sugan tahay, marba hadday deriskeeda ay dhibayso. Ayib, marka islaamku wuxuu ka hadlaya marka waa in dadka waxa la difaacaya is to protect people from harm and mischief and serve their interest. Dadku waa inay noolaadaan. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dadku waa nolosha, waxa dhimashada kuma socdo islaamnimada. Islaamnimada maaha qofka inuu isqarxiyo, inuu markasta dhimashada. Laa tamanaw mowt baa yidhi, war mowdka adiga ha tamanin. Nabiga saxaabadu wuxuu ku yidhi war dhimashada iyo cadowga inaad waxa way la kulantaan ha tamanina. Waa nolosha waxaa lagu keenay inaad noolaato. Sidaas daraaddeed islaamku wuxuu u joogaa in uu difaaco, to protect people's interest iyo the given resources, in waxa weeye in la difaaca loo baahan yahay. Objectiveskaas marka waxa weeye waa in they have to be achieved with a framework of justice and benevolence. Philosophyga loo marayo waxa weeye a plan for people to live by, a plan for people to live by. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u sameeyey dadka plan ba loo sameeyey ay ku noolaadaan. Lidalika walakum fi lqisaasi xayaa. Qofka qof inuu dilo nolol baa ku sugan buu Alle subxana wa tacaala yidhi. Laakiin nolosha ku sugan waa maxay? Qof baa qof dilay matalan, qofkii markuu kow ka siiyey, anagana kii wax dilay baa la dilay. Nolol maa ku sugan? Nolol kuma sugno. Fahamka gaaban oo isla markii aad ku fikirayso waxa weeye, see loo dhihi karaa walakum fi lqisaasi xayaa, idinkuna nolosha waxaa inagu sugan, qisaaska waxaa inagu sugan nolol, maadaama qofkii wax dilay la dilayo, qof wax dilay la dilayo, nolol kuma sugno, dil baa ku sugan. Maya, laakiin tafsiirka saxda waxa weeye nolol baa ku sugan, oo maanta haddaad wax disho lagu dilo, beri mid kale wax dilo adiguna lagu dilo, beri dambe kan kale wax ma dilay. Dadku waxaa imaanaya ixtiraam baa imaanaya, waxaa imaanaya qofka inuu cabsado, waxaa imaanaya qofka xoolihiisa in dhiiga la ilaaliyo. Limaada? Lianna waxaa meesha la siiyey guidelines baa la dhigay, guidelines to protect the interest of people. Waxaa la difaacayaa dadka interestka ay leeyihiin iyo nolosha ay leeyihiin. Ayib, laakiin maxaa loo baahan yahay marka waxa laga shaqeynayo community work iyo social work? Qofka justice baa loo baahan yahay, cadaalad. Biduuni cadaala anta laa shay. Without justice you are nothing. Justice haddii cadaalad jirin oo meesha kursiga markaa ku fadhiista la yidhaahdo war ninkiina adeerkeen baa ku fadhiya makeena, oo reerkaada markay yimaadaan nimanka dhammaan reerkaada u istaagto, reerka kale markay yimaadaana xoogaa aad tiraahdo waa laga fikiri doonaa suga, ma tihi qof ka shaqeynaya community development. Waxa waayo waa adiga cadaalad maba ku sugidba. Qofka qabiilka ka shaqeeyana weligiis cadaalad waxa weeye uma dhowaanayo. Marka it's the Islamic Sharia which formed the Muslim society and not the Muslim society formed the Islamic Sharia. Waxay u haysta marka qaar that the Islamic Sharia was formed by a Muslim society. Gaaladana galbeedka waxay u haystaan that this Muslim society way fadhiisteen and Muhammad as their leader, they formed an Islamic Sharia. While it's waxa weeye waa the opposite, that the Islamic Sharia, it formed the Muslim society because they believe in the book of Allah subhanahu wa ta'ala. That's the Sharia is like a fence that permits the factors of a development and progress to have their effect on the Muslim society. Shariicadda marka waa fence oo kale. Fencekaas xiran, it protects and gives waxay society-ga the act of development, sida loo kobciyo. Adigu inaad development samayso waxaa u baahan tahay boundaries, waxaa u baahan tahay xuduud. Waa in lagu dhahaa meeshan haddaad development inaad ku samayso. Hadda oo kale Mbali oo kale magaalada aad joogtaan Waxaa leeyahay municipality waxay leedahay ama local governmentka, dadka barta public administrationka waa ogtiin local governmentka iyo waxa soo baxo iyo laws kala soo baxo. Lawska local governmentka waxaa leeyahay dhulkan oo kale lama beeri karo, dhulkan oo kale waxaa laga dhisi karaa guri intaas kale. Marka qofku waa in loo sameeyaa boundaries, waa in loo sameeyaa xuduud si developmentkii uu u socdo nidaam structured ah oo wanaagsan. Communitygana wuxuu u baahan yahay, bulshadu waxay u baahan tahay in loo sameeyo xuduud ay ku socoto, xuduuddaas ay keenayso development inuu si fiican u socdo. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Mithaal yaraan idin siinaya. Gaarigaa wadataa, waxaad maraysaa Afrika, waddamadan gudaha maraysaa, jidkii baa xoogaa ka leexatay, meel waxaa u socotaan adventure aan dhaha. Adoo gaarigii wadato baa waxaa kaa soo baxay boor weyn. Boorka wuxuu ku qoran yahay far waaweyn oo guduudan: "Please do not exceed this limit, danger ahead." Iska jir, ha horumarin, yani xadkan ha dhaafin. Xadkan waxaa lagu xiray boor weyn, laakiin boorka weyn lagu xiray silig kama horeeyo, ilbaab kama horeeyo, keliya boor weyn oo far guduudan ku qoran waxa uu leeyahay ha horumarin intan. Haddaan hor maxaa dhacayo? Hoos waxaa lagu yidhi "Mines ahead." Maxaa kala kulmaysaa? Miinooyin. Marka iska ilaali. Ma waxaa leedahay qofkan waxaan ku qora meesha xorriyaddeedu waa dagaalamaya ya anigu igu caburinaya, ninkan waxaan ku qoray xorriyaddeedu walaa in iga waxa way xoogaa adkeeyo, waa inaan socdaa, waxa uu meesha ku qoray waxba kama jiraan, kalaxaan soo fiiriyo. Maya, qofka caqliga le wuxuu leeyahay qofkan waa qof kula taliyey, haddaad xagga tagto waad baaba'aysaa, miinooyin baa jira. Sidaa daraaddeed waa inaad dib u noqotaa, waana ku mahadinaysaa qofka boorkaa weyn meeshaa dhigay. Sidaa si la mid ah waxa weeye xuduudda Alle subxaana wa tacaala uu u dhigay communitiga ama bulshada ama bini aadam kastaba. Maxaa la yidhi? Waa xuduudda Alle ha dhaafin, khatar weeye. Haddaad xuduuddan dhaafto maxaa kugu dhacayo? Self destruction baa kugu dhacayo. Adigaa waxa weye isweynayso, bulshadii aad la degneed baa waxa weeye isweynaysaan. Waxaa ku noqonaysaa ee bulshadii adiga aad ka mid ahayd baa dhibaato ku noqonaysaa. Keliya maaha inaad adiga isweynaysid, bulshadii baa dhibaato ku noqonaysaa. Qof aan ixtiraam lahayn gabdhihii kama joogi karaan, waa nin dhalinyar ah, maalin kasta gabar buu gadaysanaya. Haye, ka lagama joogi karo xaafadda, maalin kasta qof buu la dagaalamaya. Haye, waa nin qabyaalad kusa, dadkii buu isku diraya. Qofka marka maxaa dhacay? Xuduudii Alluu dhaafay. Marka xuduud Alle hadduu dhaafo, destruction buu ku yahay communityga, wuxuuna ku yahay destruction asaga naftigiisa, dadkiina wuu saameynaya. Marka Islamic Sharia ayaa form garaysay the Islamic society and the vice versa is not true. طيب, five pillars of Islam waa the core belief, waa prayer. Waxa waad garanaysaan arkaanta Islaamka waa waxa ugu horey qofka uu ka shaqeeyo. Fundamentals of Islamic methodology and thought. Islamic methodologyga principleska loo baahan yahay qofka waa basic assumptions qofka muslimka waxa weeye ku hagaayo how to interact with this in a progressive manner. Adigu xuduud baa lagu siiyey sharaa'ic islaamiya, shariicada islaamiga. Developmentka community waxaad u baahan tahay in progressive manner waddo lagu tuso, lagu jeexo, waddadaas way ku hagaysaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Unicity iyo responsibility, vigilance ayaa loo baahan yahay. Intaa three principles which form the basic outline of the Muslim mind. Saddex shay weeye oo u baahan qofka muslimka caqligiisa xadidaya. Kow, unicity, kalimatu laa ilaha illa Allah, oneness of Allah subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala inuu hal yahay inaa marka hore waxaa weeyey adigu aada ogsan tahay. Mida labaad waa khilaafa, in adduunkan adiga lagu sameeyey. Waxa adduunkan yaa loo makaniyey? Bini aadamka. Wax kastoo adduunka ku nool adiga lagu sameeyey. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر ما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لمن لقوم يعقلون. War waxaan oo dhan iyo waxa dhex maraya adduunka iyo makhluuqan oo dhan yaa loo sakhiray? Adiga.
Lagu sakhiray, yani this world is made for you. Earth adigaa lagu sameeyey, habeenka iyo maalinta kala duwan, qoraxda, qabowga, waxaasoo dhan adigaa lagu sameeyey in aad ka faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed adiga meel aan adduunkan aad kuma noolaan kartid. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Galbeedka hadda NASA maxay ka fikiraysaa? Mars bay tagtay, soo maaha? Mars maxaa loo tagay? Waxay leedahay nolol baan rabnaa. Spaceka waxa loo aadayo iyo Mars waxay u tahay, waxay leeyihin Mars waxaan u tegaynaa, we want to see if life can be there. Laakiin maxaa waye life? Waxay ogaadeen wajacalnaa min almaai kulli shayin xay. Adduunka yani wax kastoo nolol ah waa biyaha. Biyuhu Alle subxaana wa tacaala ka sameeyey. Hadda Mars waxay raadinayaan biyo. Haddii aan helno source of water, that means we can live there. Laakiin lama heli karo source of water, waayo Mars Alle subxaana wa tacaala uma diyaarin bini aadam inuu ku noolaado. Qofka tegaayo waa inuu wax isku xidhaa. Gravity ma jiro, wax kale ma jiraan. Now gravity hadduu jirin, adigu haddee waxaan kaa dhammaadaan, waxyaalaha kugu xiran ay kaa dhammaadaan, can you live there? You cannot live there. Laakiin in this world, in earth, Alle subxaana wa tacaala kugu talagalay, haddii hadda duurka Afrika lagugu tuuro, you can live there. Waa inaad iska ilaalisaa un xayawaanaadka dugaaga, iyo waa inaad adigu heshaa modes of living, qori jabsataa, dab shidataa, waa inaad waxa weeye khudaar ama wixii cuni kartaa aad cuntaa, waa inaad waxa weeye hilibki iyo wixii meelaha ka waasan karto cuntaa. Bimacnaa waxa weeye noloshaad aad ku jirto, habeenkii markuu imaado meel yar baa gelaysaa oo mus ah. Maxaa dhacay? Lianna waxaa lagu sameeyey noloshan adduunyada adiga waxa weeye lagu sameeyey habeenkii inaad seexato, maalintiina inaad shaqaysato. Wajacalna alleyla libaasa. Marka waxaanoo dhan oo lagu hayo adiga weeye. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay khilaafada in adduunkan adiga iskale inaad horumarisaa la rabaa, inaad tacmiirisaa la rabaa, inaad wax ka shaqeeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay imaanayaan marka adiga is islaaxayso, saan sheegnay, iyo dadka kugu haraysan inaad hagaajiso oo wanaajiso ayaa lagaaga baahan yahay. Ayib, moral responsibility waa midda saddexaad. Kow waa inaad tawxiidka aamintaa. Midda labaad waa in adduunkan sidaad u kobcin lahayd oo u horumarin lahayd aad ka fikirtaa. Saddex, sidee u horumarinaysaa? With a moral responsibility. The third principle upon which Islamic thought and methodology is predicated is that of moral responsibility. Moral responsibility waxaa weeye mas-uuliya akhlaaqiya. Akhlaaqdaada waa inay tahay akhlaaq wanaagsan. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Albir ayaa la weydiiyey nabi sallam, waaya qaala: albiru xusnu khuluq, ina arrajula la yasilu darajata alqaa'im alsaa'im bixusni khuluqi. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu galaa jannada. Akhlaaqda wanaagsan wata Nebi sal slam uu Alle subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Akhlaaqda wanaagsan qofka wuxuu ku gaarayaa darajo, darajada qofka habeenkoo dhan taagan oo maalintoo dhan sooman ayuu Alle subxaana wa tacaala ku gaarsiinayaa. Akhlaaq la'aan muslim ma noqon karti. Akhlaaq la'aan qof ma ixtiraami karti. Akhlaaq la'aan hogaamiye ma noqon karti. Akhlaaq la'aan dadkuba kuma soo aadayaan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Shuuradii waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala caawa dhinaca politicska. Laakiin waxa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka hadlayo Alle subxaana wa tacaala uu la hadlayo isaga, nebiga waa la hadlaya. Waxaa leeyahay dabeecadda wanaagsan, dhimrinta, wanaaga, akhlaaqda wanaagsan ayaa keenaysa inay kugu hareersanaadaan. Haddii kale way ka cararayaan. Marka moral responsibility waa main, main, main issue weeye oo lagaga baahan yahay qofka muslimka ah. Marka the essence of the service of Allah Almighty is firstly to worship Him and Him alone, and secondly is to render service to His creatures. Waxa ugu horeyso alcibaada. Midda labaad maxaa ku xigto? To render service. You have to render service to the mankind, to His creatures, to the creatures, and not only mankind, not only the believers, not only Muslims, but to all the creatures. Adigu marka serviceka waa inaad bixisaa, aad bixinayso waa inaad siisaa dadkoo dhan. Cibaadada Alle marka laga soo galo, laga soo tago, waa in aad tahay cataa. Faama man acطaa wattaqa وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فهنا العطاء inaad wax bixiso adiga ma aha keliya inaad bixiso xoolaha. Lidalika alinfaaqa iyo cataaga dadka badanaa waxay u qaataan in qofku uu bixiyo xoolo Alle subxana wa tacaala siiyey. Saasna ma aha. Xoogaada haddaad bixiso waa cataa, maskaxdaada iyo cilmiga haddaad bixiso waa cataa.
Haddaad bixiso fikirka iyo waxa kusoo kordhinayso waa cataa. Haddaad bixiso xoolo waa cataa. Haddaad bixiso waqti waa cataa. Waxaasoo dhan aad bixinayso waa service aad siinayso makhluuqa ama creatureska o dhan. Xataa serviceka aad u bixinaysid iyo khidmada aad u qabanaysid eyga, janna ku gelaysaa. Imra'atun bagiya, naag haweeney jirkeeda ka ganacsata oo dembiile ah oo wax xun samaysay, maxaa ku dhacay? Way soo martay, biyay cabtay, ey bay aragtay, waxay tihi: "Eygan haraadka hayo waa wixii aniga yahay." Kabteeda u bixisay, eygii bay waraabisay. Maxaa ku xigay? Fagafara laha Allah, Ilahi subxana wa taala u dembi dhaafay, jannada sidaas ku gashay. Yani ayu diinin wa ayu akhlaaq? Diintan Alle subxaana wa tacaala waa inaan ka fahamnaa manduur waasica, waa inaan ka eegnaa si waasican u eegnaa. Ma aha keliya waxaan u malaynayno diinta inay ku kooban tahay. Sidaa daraaddeed marka essence of the service of Allah subxaana wa tacaala waxaa ku xigo Alle subxaana wa tacaala. Markaad adigu cibaadada iyo khayrka aad xoojiso, waxa weeye makhluuqa inaad waxa weye khidmo u qabato, aad nafci badan ku lahaato. Taasna waa dadka kuwa ugu jecel yahay Alle subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa ah: axabu annaasi ila Allah anfacuhum lilkhalq. Alle subxaana wa tacala dadku ugu jecel yahay waa kuwe? Ma kuwa salaada badan ba? Ma kuwa soonka badan ba? Ma kuwa waxa weeye zakada badan, sadaqada badan ba? Maya, kuwa nafciga khalqiga anfaco weeye, kuwa dadka anfaco weeye. Khalqiga ma aha bini aadan keliya, muslim keliya ma aha, reer hebel keliya ma aha. Waxa weeye waa in bini aadanka iyo makhluuqaadka o dhan aad anfacdaan. Shimbiraha waa inaad anfici kartaa, waa inaad anfacdaa. Wildlifeka waa in laga shaqeeyaa oo la sameeya reserve la sameeyaa oo lala socdaa duwaaga inaysan dhammaan, maroodiga waxaas inaysan dhammaan, waa in lala socdaa. Waxaanoo dhan waa service loo baahanya maanta muslimiinta inay qabtaan. Addawla alcuthmaaniya waxay samayn jirtay waqtiga qabowga shimbiraha ma duuli karaan, meelahay saaran yihiin waa meelo sare. Dowlad Cuthmaaniya waxay samaysay budget baa la sameeyey in la qaado masagada ama bariiska qaar lagu taxo ama waxa lagu daadiyo buuraha si shimbiraha iyo kuwa kale waxa weeye uga faa'iidaystaan. Waa waqtiga waa qabow, shimbirtuna waxa weeye aad uma socon karto. Haddii socod badan ay gasho waa snow, mana helaysa wax ay meel ka cunto. Sidaa daraaddeed shimbirtata waa laga fikiray in cuntadeeda loo hagaajiyo, food securityna loo sameeyo. Maanta anaga muslimiinta haddaan ka hadlin adduunka oo lagu dhahdo WFP baa food program ka sameynayso Soomaaliya, food security laga hadlayaa, health organization baa laga hadlayaa, waxa hay-adaha la anagana waxaan ku fikiraynaa oo keliya: war markaad ka baxdo jaamacadda maxaa samaynaysaa? Sheekho, wadankii baan ku noqonaya. Waddanka markaad maxaa samaynaysaa? Hay-ad baa lagu sheegaya Xamar aan rabaa inaan ka shaqeeyo, inaa $1500 bixiso. War ilaan tan oo kale, war adiga qofkiiba rabay inaad waddanka bedesho, gebigaada waxaa noqotay in hay-ad keliya aad ka shaqayso, xoogaa shilimaad dollar aad hesho, intaasuu fikirkaada ku istaagay. Waana khalad, waayo adiga waxaa lagu soo diray adduunkan inaad makaniso adduunka, waxaa inaad tacmiirisaa la rabaa, inaad wax kusoo kordhisaa la rabaa. Laakiin kusoo kordhinta aad kusoo kordhinaysa haddee hankaada uu yaraado, bimacnaa wax badan ma qaban kartid. Waddankaada maanta waa burbursan yahay, yaa hagaajinaya? Yaa loo baahan inuu wax ka qabto? Adigaa loo baahan inaad wax ka qabato. Laakiin goormaa wax ka qabanaysaa haddii weli qabyaaladda kugu jirto? Weli waxaaba soo dhaafi laadahay tuuladii aad ku dhalatay, weli waxaad soo dhaafi lahayd meeshii aad joogtay. Dad kale cadow baa u haysataa, reer hebel waa xasdaysaa, maratid inay meel ay gaaraan. Waddankaadii haddii meesha dhibaatada ka dhacdo gobolkaada uusan ahayn, waxaa leedahay waxba igama gelin. Goorma wax qabanaysaa marka adiga? Laakiin social responsibility baa loo baahan yahay. Qof kastoo aqla waa inay mas-uuliyad dareentaa, waasic ijtimaaci waa inuu jiraa, social responsibility waa inuu jirtaa aad adiga u haysa ama community development qofkii rabo inuu ka shaqeeyo. Waa labo, waa xuquuqullah iyo xuquuq alcibaad. Labadaasna waa soo sheegnay sida ay u kala duwan yihiin. Xuquuqullah waa duty towards Allah, kuwa kalena waa duty towards mankind. Persuasive provision for success in life hereafter, the righteousness is a necessary condition, and the righteousness includes not only offering of prayers but also include in the material help to indigents. Inaad adigu marka provisionska lagaa rabo Iyo inaad arrinkan shaqadan qabato, waxaa lagaga baahan yahay dhowr shay. Arrinka ugu horeeya waxa weeye inaad tahay qof toosan. Hadduu qalbigaada toosneen oo weli dhibaatooyin badan ay kugu jiraan, sidee u islaaxinaysaa mujtamac? Sidee waddan u islaaxinaysaa? Suurtagal miya? Maya. Mar haddii adigu marka hore aad wanaagsaneen oo wax badan ay kaa guuxayaan, siraac daakhili uu jiro oo adigu aad toosneen, dadka ma hagaajin kartid, waa kugu adkaanaysaa. Waxaad u baahan tahay marka hore in adiga iska shaqayso. Taasna waa in iimaankaada kor u qaadaa. Labana waa in akhlaaqdaada aad hagaajisaa. Annagu waxaan nahay ummad burburtay. Xaqiiqada waa la isku sheegaa, xaqiiqada waa inaan sheegnaa. Waxaan nahay ummad burburtay. Dadka badanaa mujtamaca hadda nool 25 ilaa 30 waa dadkii dhashay qaxi markuu dhacay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dadka badankood inaysan la korin aabbo iyo hooyo. Si fiican aan isku maqalno. Dadka badankood haddaa hadda dhaho yaa aabbihiisa iyo hooyihiisa la soo koray ilaa uu ka soo gaarayo 20 sano ama 17 sano ama 18 sano, dadku waa yaryihiin. Mujtamaca marka familiga hadduu dhumo, mujtamaca asaasiga dhumayo. Oo maxaa dhumayo? Qofkii qudwi u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in meel wax uu ku daydo. Ardayga Uganda jooga maanta, Uganda laguma yaqaano hebel baa seegseeg ah, waxbarashuu diiday, ma jirto. Weligaa maqasha nin Ugandees dhahayo waxbarashuu diiday, baryahan ninkii asagoo form four marayo waxa waa iska daayay? Ma jirto Uganda. Laakiin Carabaha waa laga heli, waddamada Yurubta waa laga heli, Afrikadan kale ama Nigeria ama Uganda in laga helo waa adag tahay. Maxaa dhacay? Lianna qofkan noloshiisa iyo jiritaankiisa waxay ku xiran tahay inuu waxbarasho dhameeyo. Hadduu iska uu ka dhaco, uu jaamacaddii dhameyn waayo masalan, uu iska daayo, adeer biil usoo dirayo ma laha, aabbo wax siinayo ma laha, qof soo dhaweynayo ma laha. Waa inuu suuqaas galaa, Ilaahay wuxuu ka siiyo risqiga isagaa leh. Marka sidaa daraaddeed qofku uu fikirayo, wuxuu leeyahay, war waxaad wax ku noqonayso waa waxbarashada, waxbarashada meel ka gaar. Laakiin annagu maxaan meel u gaari la'nahay? Qofka hore uu iska dhiganaya jaamacadda iskoolka for the purpose of iska dhigo jaamacadda, waa la wada dhigtaa. Dan qofka ardayda markay yimaadaan, waxaa leedahay course ka gelaysaa, waxaasaan baran rabaa. Maxaad u baranaysaa? Walaa iska dhiganaya, xoogaa waxbaa laga yaabaa inaa ku, laakiin hadaf cad ma jirto, ma jiro qofka oo dhahayo waxaan u baranayaa coursekan, I want to be this, I want to be this, I have a plan of 5 years, 10 years, waxaan rabaa inaan waxaan noqdo. Way yar tahay. Limaada? Lianna qofkan dad uu ku soo dayanayay, aabbo iyo hooyo uu soo arkay, abti iyo adeer oo discipline leh oo waxa weeye inay ay kale ka shaqeeyaan waxa ama waxbarasho soo waday ama dad waxa weeye successful ah in their life, ma soo arkin ilaa hadda. Sidaa daraaddeed inuu wax qabto qof yar mooye, dadku badankood waxay ku dhumayaan meelahaasay ku dhumayaan. Tahriibka marka laga hadlayo maalan, tahriibka markaan ka hadlayno, dadku waxaan dhaleecaynaa oo la hadalnaa carruurta tahriibayso. Waa imse jir? Ragga gadaal ka hadlayo, ragga gadaal ka hadlayo, akhyaarta gadaal ka hadlaysa, wax yar. Mar kasta aad sheekaysataan oo hadashaan, qofka inta hadlayo distraction baa ku dhacaya wax la yidhahdo. Iga raali ahaada. Qofka cunuga tahriibaya maanta, waa sax, tahriibku ma fiicna, waa inaan ka hortagnaa, laakiin ma isweydiinin muxuu tahriibaya? Yaa jawaabi kara? Afkaar baa rabnaa inaan kala bedelno, soo aan kala wadaagsano. Maxay carruurta u tahriibaysaa? What is the primary cause of tahriib, illegal migrants to the West? Soomaali keliya ma aha, Arab states, West Africa, waxyaalaha maxaa dhacay, maxaa keenay? Waa inaan ka fikirnaa, soo maha? Haye, xaggiina way nin mutacalimiin baa tihiin, aniga qaarkood waa iga cilmi badan tihiin. Hay, gabdhahana sidoo kale. Aha, he's looking for greener pastures. Good. He's looking for greener pastures buu yidhi. Okay, he's looking for greener pastures. What is the primary cause? Why is he looking for that greener pastures? Why is he going there? It's not available where he is. Ha.
Yeah, he sees it because it's not available where he is. When his cousin travels to Europe, and the moment he goes to Italy or Germany, he posts a pic on his Facebook on a good place, in a house, and in a good place. What comes to the mind of this 14-year-old who is in Somalia, in problems and war-torn area, he thinks, "I have to go there for peace, for stability, for future." Insaanka waa kayaan ka fikiraya markasta mustaqbalkiisa siduu u hagaajin lahaa, sideen u helaa mustaqbal wanaagsan. Meesha uu ka arko inuu mustaqbal wanaagsan jirto waa inuu aadaa. Uganda maanta fakri baa jira, 40 million people. Censuska wuxuu sheegaya 38, 39 million people. Haye, 38 million qofkan, 80% of unemployment ama 85% of unemployment of the youth. Ardayda ama dhalinyarada ka soo baxa jaamacaadka oo dhan waa unemployment, shaqo ma jirto waddanka. Maca dalika wax tahriibaya ma laha dhan maya, lianna qofka there is hope where he is. Inuu khatar maro ma aha waxa weye, lianno mujtamaca uu ku jiro development baa jira. He's seeing there is something I can do this. Gabadh yar baa ii timid, 16 jir ah, oo weliba bar yar haddaad aragto waxaas leedahay 13 ma jirtaa. "Sheekh, waan baxaya, iisoo duceey." Intee? Waan tahriibayaa. Dad baa ila fadhiyay, meeting baa ku jira, waan ka baxay meetingkii, qol kalaan geliyey, waxaan la hadlayay 40 minutes. Hada waxaa sameyn naftaada khatar ah, waxa waaye in lagu kufsadaa laga yaabaa, waxaase dhici kara. Marna waan u qaboojiya, waan siraa, marna waan u xulaabaa. Waxaas leeyahay ha ku waana qaadataa, ha joogto. Waxaan ka filanaya marka cabaar markaan la hadlo inay joogi doonto. Marka cabaar hadlaya waxay u tiri, "Sheekh, iisoo duceey." Waa habeen 3 saac habeennimaa la gaaray, ma garanaa meesha u socoto, intee ka timid, waxba iima sheegin. Waana ii timid si khaas ah. Inaan dhaho waalidkeeda ha idhaadiyo saas waxba ma tarayso. Waxaan ka go'an tahay war sidaa ma aha. Waxaan anaga mujtamac waxaana dhiiran, aan cabsanayn, xoolo dhaqato ah, oo waxa weeye waxba aan ka cabsanayn. Dadku kale waa cabsanaya, baqayaan, waxba kama cabsanayno. Gabdhahena waxay socdaan 5 saac habeenimo, airportka ka soo socotaa, Kampala soo gelaysaa, laba gabdho waa socdaa 5 saac. War intee u socotaan 5 saac habeenimo waaye? Sheekh, wax dhib ma laha, deriskan ka imaana, xaggaan u soconaa. Wax socda ma laha, dadki waa seexdeen Kampala. Laba gabdhood ma baqayaan, waxaas nagu dhici kara ma jirto. Mujtamac dhiiran waay. Gabadhii way baxdeen xuduudda markay sii maraysa miya Suudaan, Viberka misriga soo dirtay. Waxaan ku yidhi nambarkeeda kana, haddii wax iska bedelaan isoo waca. Viber markay sii maray Suudaan waxay tidhi, "Sheekh, waan gudbay xuduudka, alxamdulilah, sii duco, ducada soo wad." Waxba ma ka baqaysa, maba ahanba, maba ahanba. Waxa aniga ka cabsanayo iyo murugta i hayso iyo dhibaatada i hayso maba arkaysaba qoftan. Maxaa dhacay? Bulshada ay ku nooshahay qofta iyo meeshay ku jirto uma aragto wax kaloo xal ah. Waxaa leedahay meesha waa ku dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku jira aniga dhimasho sameyn. Maraba inaan sheekooyinka badiyo oo aan ka baxo mawduuca, laakiin sheekooyinka waxa weeye Qur-aankana waa ku sugan yihiin, nabigana aad buu sheekan jiray, waa cibran qaadanaa. Ninka oo dhalinyara maan dambe arkay 5 saaca habeenimo iyo bar meelahaas, reerka xoogaa iga xanuunsaday. Waxa aan sirba farmashiyaha ka doon xoogaa daawo, painkiller iyo wax ilaa beri subax lagu gaaro. Painkiller baan doon, baa isalaamay, "Asalaamu calaykum." Wa salaam, ii waran? Waa habeenimana xoogaa. Marka wejigiisa waxaan ka dareemay uncertainty, yani ma degano. Marka anigana ma garanaa, isaga kuu yaqaanaa. Waxaan ku yidhi, soo filanid, maxaa dhacayna? Hoos buu fiiriyey, waxyar isii baan ku yidhi. Farmashiyaha wax ka soo gatay, luuq baan istaagnay. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu, "Sheekh, waan baxayaa, waan tahriibayaa." Maxaa dhacay? Arrimo badan baa jira, kuwa tahriibaya. Shaqaan raadiyey, waan ka waaya meeshaan shaqo. Waxaan ku yidhi, shaqo anaa shaqo ku raadinaya. Marka shaqada ayuu haysa, meeqaan ku shaqaynaya? Jaamacadda hadda ka baxay. Waxaan ku dhahay shaqooyinka kambaniyada Soomaalida, kambaniyada kale, Uganda, dambe aan wax galo 700,000 meelaha, 800,000 aan ka shaqey, 800,000. Aniga waxaan leeyahay reer, laba carruurna waa ii joogtaa, waxay soo masruufto soo duhley oo weliba qof weyn ah oo barafka ku shaqaynayso, baabuurka Isoo lacag 200 ilaa $300 ah. Wuxuu yidhi, maxaad ka khasaaro badan in maanta anaa nin raga ah oo xoog leh in saddexdeeda soo dishay? Maba noolaan karo, buu yidhi, bahdil wey. Waxaan ku yidhi, reerka ma u sheegtay? Xaaska ma u sheegtay? Uma sheegin, buu yidhi. Aslan aniga maxaa faa'iido ku leeyahay adduunkan? Mana biiri karo. Haddii xataa u sheega hadda way welwalaysaa mooye, maqnaanshahayga muxuu keenayaa? Biilkooda way helayaan. Waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ku dhimato gudaha saxraga lagu waayo, oo waxaan ku jiro iyo geerida maxay isdhaamaan, buu yidhi. Waxaan ku jiro iyo geerida maxay isdhaamaan? Way marka daysid. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaan beri aan kulanno, habixin caawo. Okay, buu yidhi. Maalinta ku xigtaan kulannay, waan wada hadalnay. Wuxuu yidhi, sheekh, adigu wax xal ii keen. Xal waan waayey. Waan u sheegay aayaadka ku akhrinaysa qofka waa sax. Anagu mar waxaan isleena qofka walaa tulquu biaydiikum min atahluka, ma banaano, waa sax. Laakiin qofka wuxuu ku leeyahay, anigu meesha ma aha meel tahluka ah oo aan ku dhimanayo oo 100% ma aha, laakiin haddii wixii aan haysto aan meesha ku mari karo oo ilaa xaggaan gaarka waa dhaafaya. Waxaan ka wadnaa ninkaa ugu tegey markii dambe, waxaan ka wadnaa adigu mujtamaca aad ku jirto, dhalinyarada markay mujtamaca zero u yahay, qof uu ku dayanayo ma aysan jirin, dhibaata ay jirto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii Maka ay noqotay meel adag oo lagu noolaan karin, dadkii Xabasha loo diray, soo maha? Xabasha yaa joogo? Kiristaan baa joogo. Kiristaanka laakiin waa caadil wey, waa caadil. Saa daraaddeed waa loo tegey. Waxaan ka wadnaa community developmentka, mujtamaca annaga aan ku noolnahay in la kobciyo, waa in wuxuu keenayaa stability, wuxuu keenayaa peace, wuxuu keenayaa iimaanka. Waayo iimaanka wuxuu la socdaa amnigu la socdaa. Adiguma soo xaadiri kartaa muxaadaradan haddiisan amnigu jirin? Gabdhaha hadday ka baqayaan in dhib loo geysto, miyay soo xaadiri karaan? Miska imaan kartaa jaamacad idinku meel aadan garanayn, dad aan isku dhaqan ahayn oo Ugandese ah oo aan isgaranaynin, inaad iska timaadaan oo degtaan suurtagal ma tahay? Laakiin maxaad u joogtaan? Peace, alamn, amniga u joogtaan. Ayib, qofka in uu dadka community wax u qabtay diintana ma amrayso. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana dilqurba walyataama walmasaakiin. Ilaahay caabud, ha u sharig yeel. Maxaa lagu xijiyey? Waalidiinta. Maxaa lagu xijiyey? Qaraabada. Maxaa lagu xijiyey? Agoomaha. Maxaa lagu xijiyey? Kuwa dhibaataysan. Maxaa lagu xijiyey? Waljaari bilqurba, deriska dhow. Maxaa lagu xijiyey? Waljaari bilqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljanb, kan fog, wasaaxibi biljanb, gabadha waxa weeye xaaskaada ah oo sariirta kula hurdo. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad wanaag u sameyso. Wanaaga marka adiga lagu faray keliya ma ah waalidiinta. Social developmentka ama community developmentka first waa Ilaahay subxana wa taala xiriirkiisa ina hagaajiso. Secondly, your parents. Thirdly, waxaa dadka dhibaatada haysto orphanska ugu mid ah, ana wakaafil yatiimi kahatayn. Qofka agoomaha inuu wax u qabto, inuu train gareeyo, inuu dhibaatada ka saaro, waa waxa ugu weyn oo qofka muslimka uu qaban karo. Lidalika Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuu isku bardhigay asaga iyo qofka agoomaha qabta oo agoomaha kafaala qaada inay fi ljannati haatayn. Jannada waa sida jannat alfirdows ku jira Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofka cibaadadiisa ay fiican tahay oo agoontana waxa waa gacan qabta, asagana meeshaasu joogaa. Kaniisada Watoto la yidhaahdo, nin caddaan ah baa wuxuu u yahay ninka sare. Waxay leeyihiin 3000 iyo dhowr agoomo. Fundska waxay ka imaadeen Maraykanka. Cunug kasto waxa uu baranayo iyo siduu u baranayo waxa weeye, xataa magaca orphanage school waa la tirtiray. Agoomada waa laga tirtiray meesha. Ilmaha in hal meel lagu xareeyo sida agoomo kale waa laga daayay. Maxaa loo bixiyey? Villages, xaafado. Cunug kasto ayagoo dee ilmaha inay kala saaraan maxram isku maahmaahayaan. Cunug kasto, qol kasto afar cunug baa ku jirto iyo maamo. Qol kasto waxaa ku jirto sideed caruur iyo maamo.
Gurigaa la dhisayaa sideed caruur iyo maamo, sideed caruur iyo maamo, sideed caruur iyo maamo. Sideedan caruur waxay u korayaan si u walaalo ah, afar gabdhood iyo afar wiil. Kuwa kale oo xaafadda ayagana ku hareysan waxay noqonayaan village, waa xaafad wey, banaanka iskula ciyaarayaan, waa habeenkii bay noqonayaan. Ilmaha marka waxay u korayaan sida ilmo family leh oo kale wey. Wax wanaagsan soo maaha? Ibdaac soo maaha? Innovation in la islaaxiyo wax sida wanaagsan oo waxa weye loo sameynayo. Marka yatiimka in la qabto waa min mujtamaca, development of community weye. Diinteena meesha kasta uga hadashay, bal xoolahooda marka la siinayo iyo sida loo siinayo, walaa takul waxa weye amwaal xoolahooda in la cunin bilbaatilna Alle subxana wa tacala sheegay. Intaasoo dhan laakiin waxay u baahan tahay qofka inuu fikiro. Markaad bixinayso agoonka aad siinayso iyo qofka dhibaataysan, waxaad u siinaysaa bilxub, wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay quudinayaan cuntada calaa xubihi. Calaa xubi man? Damiirka yuu noqonayaa? Ilaahay miya mise cuntadan ba ay jecel yihiin? Waxa uu bixinaya waa inay noqdaan waxaad jeceshahay adiga. Community markaad bixinayso wax, muxuu islaamka kala hadlaya? Islaamku wuxuu marka horeba kaa reebayaa alanaaniya. Adigu dabci waxaa leedahay ah xayawaani ah. Dabcigaada xayawaanigu wuxuu keenayaa in aadan wax marka horeba waxa weeye aadan qofna waxba siinin. Waxaa la dabcigana waxaa loo yaqaana sidoo kale tufuuli inuu yahay. Cunug yar haddaa wax siinaysaa, waxaa leedahay aabba hoo kan hooy. Markaad u dhibto 2 daqiiqada ugu soo noqonaysa, waxaa leedahay isii, mayuu ku leeyahay. Maxaa dhacay? Dabcigiisa wuxuu yahay wax kasta uu helo inuu marka hore asaga haysto. Mayuu ku leeyahay, kuma siinayo. Laakiin markaad sasabto oo aad la hadasho oo xoogaa is oysiiso, wuxuu ku leeyahay hoo. Dabciga u hore maxaa weeye? Inuusan ku siin. Marka adiga dabcigaada asalka waxa weeye inaad marka hore tahay qof wax reebo, sida makhluuqaadka kale oo dugaaga matalan duurka ku nool. Maxay marka hore aaminsan yihiin? Anaaniya, inay wax cunaan marka hore ayaga, inay wax helaan, kadib buu ka fikirayaa kuwa kale. Mana ka fikiraya ma mar wax kastaba asagaa raba inuu qaramsado. Taas waxay u gudbaysaa dabeecadda bini aadamka. Keliya ma aha wax inuu bixiyo. Kursi baa lagu dhiibay, dadka maamul baa lagu yidhi. Markaad aragti macaanka maamulka iyo waxaan iyo in lagu ixtiraamayo, waxa lamaba ka dagaayba. Organization markaad ka baxdaan jaamacadda, waxaad arkaysaan meelaha laga shaqeeyo, ninba waxaa laga dhigaa chairman, sanadkiisaa dhammaaday, guddoomiyaha waxaa lasoo naga badiyay, xagga soo bilaabay yidhi, anaga haddaan bilaabeynaa. Waxaa laga dhigay guddoomiye, 5-tii sano waa dhammaatay, wuxuu ka shaqaynayaa 2 sano markaa u harsan tahay siduu ugu soo noqon lahaa kursigan. Kii laga takhalusayo waa la dilayaa, kii kale waxa weeye waa waxoogaa xoolaa la siinayaa, kii kale wax kale lagu samaynaya. Maxaa dhacay? Waxaanoo dhan muxuu u marayaa bini aadamka? Wuxuu u marayaa anaaniya, asagaa isna raba keliya. Qofka marka hadduu ka xor noqdo arrinka, wuxuu u khidmaynayaa community-ga. Cataaga uu bixinaya waxa weeye inuu ka tanaasulo. Meel baa gaartay, waa tanaasulaysa, waxaa leedahay sii wada. Nabiga salawatu saxaabada qof baa waxa waaye inta mar loo dirayaa, mar hebel baa madax ah, mar hebel baa madax ah. Qof dhahayo Abubakar iyo Cumar ma oran, war nabiga baryahan carruurtii unbuu meelaha u dirayaaye, anagu aawo ma dhih. Abubakar iyo Cumar radiallahu canhum jeish ay ku jiraan ayaa waxaa madax looga dhigay yar 18 jir ah. Waa social responsibility, soo maaha? Waxaa rabaa in la ogeysiiyo inuu yahay qof hogaamiye ah oo bulshada iyo dadka wax tari karo. Abubakar iyo Cumar ma aha niman anaaniye ah, anaaniye ma aha oo dhahayo ma cunuga yar 18 jirka anaga waxaa waaye madax looga dhigaya, samcan wa taacan. Waxay u baahan tahay social developmentka qofka ama community developmentka inuu waxaas oo dhan uu la socdo. Ayib, waxaa markaa noo caddaanayo priority-ga marka hore waa in Alle subxaana wa tacaala aan caabudna, kadibna aan ku xijino arrimahaas. Social work according to the Quran waa soo sheegnay. Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka waxa weye marka la raaco iyo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa, waxaa ku xigto in dadka wax loo qabto.
Ayib, waa tii aan aragnay Ilaahay cibaadadiisa haddaad si kastoo ugu dadaasho, mar haddii ay kaa maqan tahay makhluuqaadka kale, tacaamulkii wanaagsanaa wax badan ayaa kaa dhiman. Ayib, intaasaan kusoo marka hore gabagabeynaynaa faqrada hore, kadibna waan sii wadeynaa. Meeqa daqiiqa hadlaye? Ilaa 40 daqiiqo. Waxay dadka maskaxda qofka attentionkiisa waxaa yidhi waa the first 20 minutes, ama qaar waxay yidhahdaan 15 minutes, qaarna waxay yidhahdaan attentionka ugu fiican 7da daqiiqo ugu horeysu joogaa, kadib waa baxaysa, waa soo noqonaysa, waa baxaysa, waa soo noqonaysa. Ama cunuga hal daqiiqo ka badan attentionka uma siinayo. Cunuga katuun u shid, katuun baa u shidaysaa, 2 saacadood buu fadhinayaa. Aabahoo qur-aankan akhri, beej markuu akhri dhinacyada fiirinayaa. Maxaa keenay? Haye, awo niman soma joogaan, awo dadkii educationka ha? Maxaa keenay inuu sidaas ku bedelo? Waxaa keenay inuu sidaas ku bedelo katuunka ninka ma fiirisan shaashadda fiiriya, saddexdii second ama afarkii second buu isbedelayaa shaashadda. Shaashaddu way isbedelaysaa, isla markuu isbedelaysaa, lianna waxaa rabaa attentionka cunugan inuu joogo. Lidaalika waa marka hore waa raf, wax wax dilaayo, wax boodaayo, Tom and Jerry waayo katuunka dadka aad loo fiirsado. Xataa dadka waaweyn waxaa arkaysa mid meelo iska fadhiyo, ilmihii la fiirsanayo. Maxaa dhacay? Waxa waaye waxa intense baa ku jira qofka, waxba is-isanayo, waxbuu ka boodayaa, mid kale meel waxa waaye waxaas oo dhan waxay keenaysaa attentionka markasta inuu joogo. Lidaalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhigayo saxaabada wax u dhigayo, miduu garab ka taabto, miduu su'aal weydiiyo, yaa Mucaad, miduu u qoslo, miduu soo dhoweeyo, mar uu waxa waaye dhulka jeexo uu sidaa yidhaahdo, mar uu tusaale tuso, ari baa meesha, rii baa meesha ku dhimatay, ridaas ma ujeedaan buu leeyahay, ha ma arkaysaan? Ha qof ma waxbuu ku furaya? Maya, misaal buu siinayaa. Bimacnaa waxa qofka attentionkiisa mar kastaba dhinac kale in lagu tuso. Laakiin wadaadka haddaan inta soo fadhiiso maanta laan iska hadlo, waa eegaysaa, mana ila socotid. Marka insha Allahu tacaala breega hore biidni Illahi tacaala wixii su'aalo, wixii kale iyo hadduu Sheekh Ibrahim wax ku daraayo, kadibna 5 to 10 minutes kadib aan kusoo noqono saacaddu. Laakiin inkastoo ee maxaaba ka dhimanba 20 daqiiqa keliya. Haye.
10 daqiiqo isilaan rabna inaan furro.
Soo gabagabeynaya saddex shay. Saddexda shay waxa weeye, aan ismaqalno. Nabi Muuse calayhi salaam salaadii baan haysa. Nabi Muuse calayhi salaam markuu dhameeyey, gabadhii maxaa dhacay? Daliil weeye. Gabadhii ninkan xoogga leh oo haddana amiin, inuu amiin yahay maxay ku garatay? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, soo maaha? Inuu amiin yahay waxay ku garatay sida inta ugu dhaamiyey uu hadal kale iyo wax kale u gelin. Xooggiisana waxay ku aragtay siduu biyihii iyo wixii u dhaamiyey ku aragtay. Markay noqotay isla markii aabbaheeda waxa ku jiray saasaa jiro, yaa abat istaajiru, aabu kaas waxaa waa ijaaro, waa qof kaas lama heli karo. Ishaara waay qoftaa ninkan way ka heshay, soo maa? Akhlaaqdiisa la dhacday. Fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, ayadoo xoogaa xishoonaysa timid, aabba kuu yeeraya. Markuu sii socday gabadh baa la yidhi, bal Nairobi sii gey, ama waxa weeye xagga u socdaa sii gey, janis weeye, qoftan aan hadda ku bilaabay ma jirto. Way hor socotay, wuxuu yidhi kaale gadaal soo mar. Gadaashiisii martay, wuu socday, indhihiisu laabayaa, ixtiraam. Hore u baxay, gurigii buu tegey. Waxaa 10 sano shaqey ama 8, sheekada waa garanaysaan. 10 sano kadib gabadhii buu soo kaxaystay, khibruu helay, wax badan buu. Maxay ku tusinaysaa? Mujtamacaas wax badan buu kusoo kordhiyey Muuse markii dambe. Saddex shay marka hore inaan markaa u khidmeynayno mujtamac waa inaan ogaanaa Ilaahay subxana wa taala inaa ugu dhawaanaya. Ma aha keliya inaad tahay nin shaqaale ah, ma aha keliya inaad ku imaanaysa magac maryaa maxaa jira igu sawir. Maanta alxamdulilah waxaan soo booqanay reer masaakiin ah oo agoommo ah, alaab baana u keenay. Facebook waa live, moogtahay. Ilaahay subxana wa tacala dadka anagana Ilahay ajir naga siiyo, ayagana Ilahay waxaa ugu daro. Waxba kama jiraan. Adigu inay u tahay ajarka kama rabtid. Ma as'alukum calayhi min ajr. War waxaad samaynaysaa adiga ma ka rabtaa ajiiro iyo dadka inay ku ammaanaan? Maya. Social developmentka iyo community developmentka qofku wuxuu ogyahay Ilahay dartiisa inuu sameynayo. Secondly, Pure righteousness, inaad tahay qof Alle ka cabsanaya, wax kasta aad samaynaysa inay Ilahay dartiisa. Cabsida Alle wax badan bay ku siinaysaa, dembiga iyo cadaabka iyo waxaasoo dhan bay kaa reebaysaa. Saddex, inaad Ilaahay jeceshahay. Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad kastaa qabanaysa Ilaahay jeceylkiisa u samaynaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa khasaaro. Walaal ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay.